Kafa wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi Mustafa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta 31-ka bisha saddexaad 2021-ka waxaa maanta ka bilaabmay isbitaalka degmada Arabsiyo tallaalka COVID-19 ay qaadanayaan dadka jilicdasan iyo shaqaalaha dowladda nooc kastoo yihiinba, hadday tahay kuwa caafimaad, hadday tahay boolis, iyo hadday tahay shaqaalaha kale ee kala duwan ee kastamyada joogaba. Waxaa Ilaahay mahadiyey in intaasiba maanta ina soo gaadhay. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideysan doonaan oo dadkaasi ay kusoo dhiiran doonaan inay qaataan tallaalka. Waxaan jeclahay inaan uga faa'iideysto fursaddan, inagoo tixgelinayna guddida COVID-19 ee heer qaran talooyinka ay soo jeedinayaan iyo go'aamada ay soo jeediyeen, inagoo tixgelinayna, jecelna inaynu awaamirtaasi dhammaanba fulino. Waxaan uga faa'iideysanayaa dadweynaha ku nool degmada Arabsiyo. Waxaa laynoo soo jeediyey waa wax danteenna oo caafimaadkeenna ilaalinaya. Waxaa maanta hoyday waa dad badan oo aynu jeclayn oo xanuunkaasi naga galaaftay. Xanuunkana khatartiisu maaha sida aynu u dhayalsanayno ee aad buu u khatar badan yahay. Waxaa laga yaabaa strainkii hore iyo kana inay aad u kala khatar badan yihiin oo imika nooca maanta jooga ay khatar xooga inagu leeyihiin. Waxaan soo jeedinayaa waxa weeyaan goobaha la iskugu yimaada ee kafeteriyooyinka iyo goobaha kale ee dadku ku kulmaan ee lagu sheekeysanayo inay dadka jooga soo qaataan af xidhka ama face mask waxa loo yaqaan, inay dhaqaan gacmahooga, salaanta gacan qaadka inay ka foojignaadaan, isku soo dhowaanshaha bulshadu inay kala dheeraadaan oo 1 mitir wax ka badan ay isku jirsadaan, 1 mitir iyo badh ilaa 2 mitir, si aynu u ilaalina caafimaadkeenna iyo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan si gaara fariin ugu dirayaa dhalinyarta degmadan Arabsiyo iyo dhalinyarta Somaliland guud ahaanba. Waxaan leeyahay inaan galaafanin nafaha waalidkeenna iyo nafaha dadka aynu jecelnahay ee jilicda sane guryaha ay jooga. Waxaa laga yaabaa inaanu dhalinyarta saameynteedu ay yar tahay weli, laakiin waa xanuunsidayaal dhalinyartu, waxayna u gudbinayaan waalidkooda iyo dadka kale ee jilicda sane guryaha jooga si ay u ilaaliyaan nafahaana. Waxaynu soo jeedinaynaa taladaasi guddida heer qaran ee COVID-19 inaynu qaadanno, inaynu meel uga soo wada jeedsanno sidii aynu xanuunka ula dagaalami lahayn. Ilaahayna waynu kaashanayna. Waxaynu Ilaahay ka baryayaa inaynu Ilaahay xanuunka inaga dulqaado, abaaraha baahsan ee waddanka ka jira guud ahaan inuu Ilaahay inaga jebiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa niyad saliima iyo qalbi saalixa baynu Ilaahay ku weydiisanaynaa inuu Ilaahay ducadeena inaga aqbalo, abaarta iyo xanuunada iyo aafooyinka kala dhammaanba inuu Ilaahay inaga soo gaadho unbaynu Ilaahay gacmaha hoorsanayna haddii Allah awoodda inagu sugo. Waxaa kaleynu soo jeedinaynaa waxa weeyaan mar kasta talada haynu qaadanno, ciddii talooyinkaa ka hor timaadana waxaynu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, inagoo tixgelinayna go'aamada heer qaran, go'aamada cid kasta ha u hoggaansato oo degmada ku nool iyo degmada hareeraheeduba. Cidda ka hor timaadana waxaan halkan u farayaa un inaynu ka qaadi doono insha Allahu tallaabo sharciga waafaqsan. Ilaahayna haynaga dulqaado abaaraha iyo xanuunada iyo dhammaan aafooyinka kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.